Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga aan aadka u jeclaha, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodka iyo Koonfurta Hindiya aan uga hadalno. Fiidnimada xaaladdu sidii hore waa ay ka duwantaha, saaxiibayaal. Maalinta berita filimka Kanguva tiyaatarada ayaa la saaraa. Sidoo kale xilligan hadda ayna hadlaya dhankaas waqooyiga Americana premiere ayaa loogu siibinaya, tiyaatarada ayuu saaran yahay. Xoogaa wax fiican ayaa kasoo buxaya filimkan, dhaqdhaqaaqiisa muxumo. Sidoo kale saaxiibayaal, filimka Matka aan ku hormarna. Bal Matka maxaa keenay, walaalow macaano? Maxaa ku keena meeshaan? Filimka Kanguva ayaa joogo. War Tamiil hadduu yahay iyo Telugu hadduu yahay, ma kala jecla ninkan Suuriya. Ismaamulka Teluguga aad ayay u jecel yihiin, waa actorka keliya ay jecel yihiin oo filimadiisa ay ku raaxaystaan. Ninkan 2 sano iyo 8 bilood ayuu hawada ka maqnaa, ciilow la koombeysan yahay, ficiis waa ka haray. Meeshaan maxaa kusoo geliyey filimka Matka? Xaaladii ugu xumeed ayuu dhexda ugu jiraa. Filim ka burburay ee Varun Tej, filimkan filim ka xun ebedkiis iyo noloshiisa ma soo marin weligiisna. Ee Varun Tej wuu ka sheekey doonaa. Director Karuna Kumarna qaladka ugu weyn directorka iyo soo saaraha ayaa iska leh. Qolyaha tiyaatarleyda ee dhankaas ismaamulka Teluguga waxay la hadleen ayaa layidhi, saaxiibayaal, soo saaraha ee filimka Matka iyo directorkaba waa ay la hadleen. Filimkan Matka joojiyaa layidhi, taariikh kala qabso. Suuriya reer Telugu aad ayay u xiiseeyaan, waa ay jecel yihiin, ka joog ayaa layidhi. Waa ay diideen. Haddaba maxaa ka raacahe? 1 crore xataa wax u dhow xataa filimkan advance bookingka waa laga heli waaye. 3 maalmood ayuu advance bookingka oo furan yahay. Kanguva waa uu ka horreeyey filimkan. Hadeertaan all language markii la yiraahdo, filimkan 26 lakh level laga hela. Fiiri meesha, 26 lakh, 10 lakh waxaa laga helay Hyderabad. Bahalkii Andhra Pradesh iyo Telangana markii la isku darana 22 lakh laga hela. Marka overseaskana wax yaroo lakh, hal lakh wax ka yar ayaaba laga hela ayaa laleeyahay dhanka overseaska. Marka 4249 tigid oo keliya ayaa dhanka overseaska laga goosta. Marka haddii international bahalkii international local international markii la yirahdo, suuqyada caalamka markii la dhaho iyo bahalkii gudaha Hindiya markii la dhaho, xataa 1 crore ma dhama ayaa laleeyahay filimka Matka lacagaa laga helay. Marka filimkan jug culus ayaa ku dhacday. Filimkana 14-ka Nofembar ayaa berito ayaa tiyaatarada la saaraa. Kulley xaaladaas ayuu maraa filimka Matka oo Varun Tej ah. Aniga macsun kor ayaa dhihi lahaa. Waxba waxaa lagu leeyahay qolyaha tiyaatarada kula hadleen, joog ayaa lagu yiri, miska joogtidoo adi jog u joog le maa tahay. Varun Tej oo hadda filimkaaga shanaad oo xiriira oo burburay ayuu noqonaa. Marka macsun koroo kugu yahay, filimkaaga OTT ga iska soo saaro, annagaa ku raaxaysan doona kulley. Marka Matka xaaladaas ayuu joogaa. Sidoo kale shirkadda Andhra Box Office India waxay leedahay filimka lagu magacaabo Kanguva inaba caadi maha, wuu soo karaar qaatay tigidkiisa ayay leeyihiin. Filimkan hadeertaan shirkadda Box Office, shirkadda Andhra Box Office waxay soo xirtay dhankaas iyo bahalkii gudaha Hindiya tigidyada ee lacagta laga hela, saaxiib yaal, advance bookingka ayay soo xirtay. Shirkadan dhanka suuqyada caalamka ma soo sheegtay inta badan, laakiin waxay soo xigataa dhanka gudaha localka ayay soo xigataa Indiya oo idil. Filimkan waxay tiri wax 7 saacadood ka yar ayaa ka dhiman advance bookingka in lasoo xiro ayay shirkadan Andhra Box Office ay soo gudbisay. Waxay tiri all language filimkan 12,000 oo show ayaa albaabada loo furay, waxaana laga helay 13.4 crore ayaa laga helay ayay leedahay shirkadan Box Office India. Shirkadan Andhra Box Office India kuwaashe Andhra Box Office waaye oo dhankaas iyo ismaamulka Teluguga iyo koonfurta oo idil ka hadasho, way noo kala qaadqaada. Marka waxay tiri Tamil Nadu waxaa laga helay 5.81 crore. Andhra Pradesh iyo Telangana oo la isku daro oo ismaamulka Teluguga oo idilna waxaa laga helay 2.35 crore. Halkaas waxaa waa record ku dhigaba. Kerala kuu soo hartay 2.27 crore, inaba caadi maaha. Mamo halaal maa filin saaranoy. Karnataka imow, 1.34 crore, yaaba heli karaba. All Indiya iyo inteeda kalena 1.72 crore. Wixii af Hindi ku hadlayo waay 1.72 crore iyo East Punjab iyo meelahaas wixii aaday iyo Buuna waa. Marka waxaa laleeyahay maalinta berita ah si open barban baban openina kuma furmi doono ayaa laleeyahay filimkan Suuriya, laakiinse soo laabasho kadib 2 bilo, 2 sano iyo 8 bilood kadib ayuu wuxuu samayn doonaa ayaa laleeyahay bilaabasho heer sare ah ayaa lagu soo waramaa. Filimkan horta cagaha ayaa la qabtay markii ismaamulka Teluguga la yiraahdo. Shirkadda saddexda shaleemo ugu waaweyn markii laga reebo Cinepolis, PVR iyo Inox, xilligan hadda aan idiinsoo duubayo xataa bandhigyada showska waa ay furi la-yihiin ayaa laleeyahay. Marka halkaas Hyderabad waxaa ka talinaysa oo keliya Shaleemada weyn ee lagu magacaabo Cinepolis oo keliya ayaa albaabada u furtay ayaa lagu leeyay. Intaasna macnaha Suuriya kuma filna, laakiinse shirkadan Mythri Movie Makers oo canjaladaha qaybinaysay waxay gacanta midig ku haysataa Pushpa 2 ayay ku haysataa, oo waxay leedahay INOX iyo PVR meela inku gaadooya kusha inkugu jiraa ayay leedahay. Bisha December sidaa Pushpa ku heli lehdeen ayaa la iska rabaa. Hadda Suuriya ma ku adkeyno, Pushpa aa meel kugu sugooya ayaa leedahay. Laakiin ganacsigan maa la isku haleyn karaa? International marketka dhibaato kale ayaa ka imaan karto, oo waxaa laga yaabaa in Mythri Movie Makers ay dhahdo, "Warar iska daaf Suuriya, qaadkoo ka baxay, saddexda shaleemo qaata gebi ahaanba," inuu dhahdana waa laga yaabaa. Marka kolley berito subax abaara 9-ka subaxnimo ay u badan tahay in tiyaatarada Tamiilka lasoo wadageli doona filimkan, saaxiibayaal. Iyo haddii ismaamulka Teluguga oo bahalka u aqbalana in aroorta hore 10-ka subaxnimo in la saarana, kulley wixii kasoo kordho waan arkaynaa. Laakiinse Andhra Box Office India waxay leedahay 13 crore ayuu gudaha Hindiya kasoo xareeyay advance bookingka. Saaxiibayaal, wixii kasoo kordho waan arkaynaa. Kulley Centragna waan sugaynaa ayadana mowduuca ay kasoo gudbiso filimkan ee lagu magacaabo Kanguva. Sidoo kale, saaxiibayaal, shirkadda Centrag posterkan ayay soo daabacday daqiiqado ka hor, waxayna tiri 26.5 crore ayaa laga helay filimkan advance bookingka isbuuciisa koowaad weekend-iga oo ka bilaabanayo 14-ka ilaa iyo 17-ka, adigoo 14-ka bisha ilaa iyo 17-ka, waa saddexda maalmood oo isbuuca oo shaleemada uu saaran yahay, saaxiibayaal, filimkan. Marka 26-daas crore markii aan kala qaadqaadno, horta day one oo maalinta berita ah lacagta laga helay advance bookingka waxaa waaye 18 crore, saaxiibayaal. 12 crore waa all India, 12.5 crore waa all India, 657,000 oo dollarka Mareykankan waa overseaska. Markaa ninkan meesha uu ka gaabiyey waxa ay tahay, saaxiibayaal, waa overseaska. Overseaska ugu yaraan 1 milyan iyo wamaa saada in laga helo ayaa fiicnad markii Suuriya comeback soo laabashadiisa. Laakiinse hadda tikidkan oo 675,000 ah ayadu laftirkiisa muxuma, waayo Suuriya 2 sano ku dhawaad oo hawada ka maqan yahay. Intaan oo hela xataa xoogaay waxaa la dhihi karaa Suuriya ayaa kusoo laabtay. Marka sidaa darteed markii halkaas ay mareyso oo day one 18 crore laga helay, saaxiibayaal, filimkan Tamil Nadu marka maxaa laga helay? Markii aan imaano Tamil Nadu, Tamil Nadu markaan imaano, saaxiibayaal, Tamil Nadu waxaa laga helay lacag 6 crore ayaa laga helay day one, 6.20 crore ayaa laga helay day one. Maalintiisa labaad filimka lagu magacaabo Kanguva asagana Tamil Nadu waxaa laga helay 2.26 crore. Maalinkiisa saddexaad waxaa laga helay 1.87 crore. Maalinkiisa afraadna waxaa laga helay 1.61. Marka almost isku soo wada duuduubo, filimkan waxaa laga helay, saaxiibayaal, Tamil Nadu oo keliya waxaa laga helay markii laisku soo qabto 11.95 crore ayaa laga helay Tamil Nadu weekend-iga. Markii waa weekend-iga, waa 14-ka bisha ilaa iyo 17-ka bisha. Laakiin day one waxaa laga helay 6 crore, 6.20 crore ayaa laga helay day one. Marka meeshaas 15 crore ku dhowaad inuu soo xareeyo ayaa laga rajeynaa day one markii localka la yidhaahdo Tamil Nadu, saaxiibayaal. Markii la dhaho all India, markii la yidhaahdana, saaxiibayaal, waxaa laga rabaa inuu soo xareeyo lacag gaarayso 12 crore, maya, lacag gaarayso 25 crore inuu soo xareeyo ayaa laga rabaa all India. All India waaye. Markii waxoo dhan laisku total gareeyana uu bahalkii international marketka iyo localka gudaha India gudaheedana markii la iskugu darana, waxaa laga rabaa inuu soo xareeyo lacag gaarayso 40 crore ku dhowaad, 45 crore ilaa iyo 40 crore ayuu ku dhowaanaa filimka worldwide grosskiisa dibad iyo dal maalintiisii koowaad inuu soo xareeyo. Waa isla fahanaa umaleynaa advance bookingka lacagaa laga hela, saaxiibayaal. 26 crore waa weekend-iga. Day one 18 crore ayaa laga helay. All India markii la yidhahdana 12.5 crore ayaa laga helay. Overseaskana day one markii la dhahana oo berita ana 675,000 oo dollarka Mareykanka ayaa laga helay. Marka waa isla haynaa umaleynaa shaxda, waa isla haynaa, saaxiibayaal. Overseaska day one iyo isbuuca oo dhammaystiran oo 14-ka bisha ilaa iyo 17-da inta u dhexeyso markii overseaska la yidhaahdo wax badan ma aha, saaxiibayaal. 775,000 oo dollarka Mareykanka ayaa laga helay. Laakiin ugu badnaan saddex meelood laba meel iyo bar day one ayaa laga helay lacagtan. 675,000 ayaa laga helay day one sida hadda xogaha aan ku helayno. 100,000 oo dollarka Mareykanka oo keliya ayaa isbuuca saddexda maalmooda laga helay, asxaabay. Marka waan u jeednaa umaleynaa falaqeynta waa isla fahnay. 26 crore weekend-iga waaye, 18 crore waa day one, all Indian waxaa waaye 12 crore.
Tamil Naduna isbuuca koowaad weynga dhigana waxaa laga helay 11 crore. Day one markii la dhaho Tamil Nadu maalinta berita ana waxaa laga helay 6 crore. Waa isla fahnaa umaleyna shaxda sidaas waaye, saaxiibayaal. Waxaa nala tegay kolley warbixinta filimkaane. Sidoo kale, saaxiibayaal, waxaa soo hadlay tiimka Rocking Star Yash. Alla, tiimkan jecliya aniga, team oo friends le ah, tiimka oo baalkii Kanguva waa kaa yaabayaan. Hadda poster ayay soo warbixin ayay soo qoreen, waxay dhaheen Rocking Star Yash iyo dhammaanba jilaayaasha filimka Toxic iyo dhammaanba tiimka KGF, waxay dhaheen taageerayaasha Rocking Star Yash ayaa ka mas-uul ah filimka Kanguvana waan soo daawanaynaa. Warbixintan oo kale hadda maalin dhexdaas marka filimka kale kii la daawanaya, ayagana warbixinta waa ay soo qoreen, waa ay daawadeen Karnataka dab iyo holac oo ka shiday. Hadeertaana filimkaana Kanguvana Karnataka inaba caadi maaha, 2 crore iyo bar ilaa iyo 3 crore inuu ku bilowdo ayaa laga yaabaa day one. Marka kulley taageerayaasha Rocking Star say daacad u yihiin leed adi kuwaanaaba ku dilaayaba, daacadnimadoodaaba ku dilaysa, saaxiibayaal. Marka sidoo kale yaana ka bixin filimka Matka, no zero waaye, no lacag, no crore, no lakh, waxba looma hayo maalinta berita, saaxiibayaal. Haddii 1 crore laga helo ayuuba nasiib leeyahay shaleemooyinka. Hadduu 1 crore iyo bar ama 1 crore oo soo xareeya filimkan, khasaare lixaadle ayuu dhexda kaga jiraa tiimka filimka Matka. Matka wixii loogu bixiyey qabeen matag hadile maxay Kanguva uga leexa weyn? Kanguva haddii laga leexan lahay oo Tamil Nadu, Teluguga, Malayalamka, waqooyiga Hindiya, waxa dhan oo iska qabsa lahay, Hyderabad xataa micnaha qeyle iyo buuq ma ka imaan lahayn, sida shirkadaha saddexda shaleemo ee ugu waaweyn, National Film, National Jameska, PVR iyo Inox iyo Cinepolis. Cinepolis oo keliya ayaa ogolaatay filimka Kanguva in 500 oo show ilaa iyo 600 oo show inay u furto, laakiinse Inox iyo PVR labadan shaleemo waxba looma hayo ilaa ay hadda. Qeylada iyo buuqana waa uu jiraa, laakiin sidaa markii loo dhaho waa on track, saaxiibayaal. Waddo wuxuu ku socdaa filimkan oo comeback oo kusoo laaban doono, sida hadda warbixinada aan ku helayna, saaxiibayaal. Asxaabee, marka kulley mawduucan caawa wuxuu ku wada badan yahay filimka Kanguva ayuu ciwaanada sameynaa, maadaama caawa lasoo xirayo. Hadda waxaa laleeyahay waxaa ka dhiman 5 saacadood in tigidka lasoo xiro si shaleemada loo saaro filimka, saaxiibayaal. Asxaabee, marka adinkana commentiga igula soo wadaaga wixii fikradiina berito iyo reviewga kasoo baxayo. Kulley hadda reviewga meelaha qaar aan ka aqrinayo oo dhankaas iyo USA premiere kasoo baxayo waxay sheegayaan saddex xidig iyo bar, qaar afar xidig qorayo waa ay jiraan, laakiinse saddex iyo saddex xidig iyo bar iyo saddex xidig ayaa u badan, saaxiibayaal. Marka berito layaab male reviewga haddii saddex xidig iyo bar iyo saddex xidig aan helno, layaab malaha, waayo dhanka waqooyiga Hindiya, waqooyiga America markii laga daawanayo ayaan warbixintanba hore u haysanay. Marka berito iyo reviewga labadan filim kasoo baxo waan arkaynaa. Sidoo kale maalinta 15-ka bisha la gaarana filimka Bharat Rananagal ayaa tiyaatarada la saaraa. Iyadana maalinta berito ayaa adfasin bukakiisa iyo wixii kasoo kordho aan ka hadli doonaa, saaxiibayaal. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.